Maanta barnaamijka waxaynu ku falanqeyn doonaa, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, laba mawduuc oo isdhex socda. Mid waa dabcan u ololeynta iyo u istaagidda danta dalka Soomaaliyeed, si gaara marka la fiiriyo siyaasadda iyo siyaasiyiinta doonaya inay dadka Soomaaliyeed hogaamiyaan, la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale sidii looga bixi lahaa xaaladaha ka taagan guud ahaanba dalka Soomaaliya ayaynu mawduuca barnaamijkeena inta qeybaha hore ku falanqeyn doonaa. Hadduu Eebaweyne raalli ka noqdana, qeybaha dambe waxaan ku eegi doonaa doorashada hadda ka socota Soomaaliya, madaxweyne noocee ayuu dalku u baahan yahay, maxaa ay muhiim tahay haddii doorashada madaxweynenimada 15-ka bishan May la qabto in madaxweynaha la doortaay uu kow iyo laba iyo saddex ka dhigto hadduu dabcan go-aanadiisa iyo waxqabadkiisa ugu horeeya. Barnaamijka waxaa marti ugu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Yuusuf Cali, oo dabcan fadhigiisa uu yahay wadanka Canada, balse safaro shaqo ku jooga magaalada caasimadda ee Nairobi ee dalka Kenya. Inta badanna xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka Soomaaliya la socday, waxyaabo badan iyo waraysiyo badan iyo dabcan qoraallo badan uu ka sameeyey arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadda dalkana, ee dabcan shaksi si aada xaaladihii ugu dambeeyey dalka ka taagnaa si guud ula socday ahaa. Cabdiraxmaan, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Kusoo dhowow madasha gorfeynta RTN. Waan kaaga mahad celinaya fursad qaali noo tahay inaan maanta kulanay.
Bismillah, Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Bahda RTN dhan waa mahadsan yihiin. Waan dhowahay, aad ayaa mahadsan tahay.
Hagaag, dabcan annaga stuudiyaha iyaga marka laga yimaado dee shaksi social media iyo TV-ga iyo tvda iyo baraha bulshada iyo si guudba warbaahinta Soomaaliyeed ku dhex jira inaad tahay, haddana waa waraysi waxaan jeclahay waraysigii koowaad ee RTN qaybta Nairobi aan kaaga qaadanay inay tahay. Bal ummadda Soomaaliyeed ee TV-ga ku xidhan aqoontaada iyo dabcan taariikhdaada kooban intaynan barnaamij gudihiisa u gelin.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan u ololeeyaa danta guud. Waxaan madax ka ahay barnaamij la dhaho U Istaag Dadka iyo Dalka, oo ah dhaqdhaqaaq sameeya isla xisaabtan, isku tijaabinayo in madaxda dalka, madaxweynaha iyo madaxda dalka ugu horeyso, in lala xisaabtamo. Waa barnaamij isku tijaabinayo inuu joojiyo musuq maasuqa, haddana dhaliyo dowlad wanaag. Barnaamijkaas ayaan madax ka ahay, danta guud ayaan u ololeeyaa, shaqadeyda waa sidaa.
Inta ugu badan. Aad iyo aad. Waa hagaag, waxaad ka dhawaajisay inaad madax ka tahay barnaamij U Istaag Dalkaaga oo aad kaga qeyb qaadato in siyaasadda guud ee Soomaaliya isbeddel ay ku timaado, in dadka Soomaaliyeed, si gaara dhalinyaradu, ay la xisaabtamaan mas-uulka markaasi xilka u haya. Barnaamijkan goormo kugu dhashay inaad samayso? Dabcan intii aad hadda wadeenna wax caqabado ah oo idinkala yimid ma jiraan? Si dhinaca caqabadaha marka laga yimaado, waxyaabo ama dhiirigelin idin soo garayo idin shaqo wanaagsan baad qabanaysaan iyadana laftigeeda?
Dhiirigelinta aan u baahannaha waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan in lala xisaabtami karo ninka madaxda ah, in ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan madaxweynaha, xildhibaanka iyo wasiirkaba inay hayaan xil dan guud ah, ayna mudan tahay shacabka Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan. Fikirka ugu horeeyo oo barnaamijka aan ka lehenaa waxay tahay inaan dhalino fikirka ah shaqsiga Soomaaliga inuu awood u leeyahay inuu la xisaabtamo madaxweynaha. Marka waxyaalaha aan doonayno ama dhiirigelinta aan doonayno ee ugu weynaa waxay tahay inaan aragno shacabkii Soomaaliyeed ee la xisaabtamayo madaxdoodii, ee dhahayo: maxaa qabatay security maxaa ka qabatay dhaqaalihii, maxaa ka qabatay midnimadii, maxaa ka qabatay? Marka dhiirigelinta ugu weyn aan raadinayno intaas waaye. Waa aragnay dhalinyaro badan oo kacay, waa aragnay dhalinyaro badan oo u istaagay dalka iyo dalkii. Intaas ayayna tahay dhiirigelinteena noogu weyn inaan xilno.
Aad iyo aad. U istaag dantaada iyo dabcan dalkaaga oo aad barnaamij adu inta badan madax ka ahayd ood soo waday, haddana aad rabto inaad sii wado oo aad dalka ka hirgeliso meelo badan. Waxaan jeclahay magaalada Muqdisho ayaa ugu horeysay, aan jeclahay mudaharaadadii iyo kulamada aad ka qabateen. Markii loo yimaado adi Cabdiraxmaanka ahaan, barnaamijkan U Istaag Dalkaaga ma barnaamij adi kugu kooban ba mise waa barnaamij dad kale ay kula wadaan?
Barnaamijku waa dhaqdhaqaaq dan guuda waaye. Waxaa leh shaqsi Soomaaliyeed. Aniga waxaan u abuuray shaqsi walba oo Soomaaliya inuu ka qayb qaato dhaqdhaqaaqaas.
Uuna lahaado ee barnaamijkan ee muhiimaddu ay tahay kasoo bilaab heer degmo, gudoomiyaha degmada in lala xisaabtamo, waajibaadka ama xilalkii uu qaada lagula xisaabtamo, ay kula xisaabtamaan shacabka degan degmadaas. Madaxweynihii in lala xisaabtamo: madaxweyne, maxaa qabatay? Dhaqaalihii maxaa ka qabatay? Shaqaaleynta dhalinyarada maxaa ka qabatay? Hooyada ku baahan tuulada inay baahida ka baxdo ee nabad hesho maxaa ka qabatay? Macnaheeda ma aha marka wax qof walba leeyahay waayo uu ka qayb qaadan karo, uu istaagi karo, waa dhaqdhaqaaq ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya.
Aad iyo aad. Marka barnaamij U Istaag Dalkaaga oo aad ka faallaysay dabcan inuu yahay barnaamij lagula xisaabtamayo madaxda, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dabcan hadda aad ka dhawaajisan ay ka mid yihiin in madaxdii ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa madaxweyne lagula xisaabtamayo, laleeyahay madaxweyne maxaad qabatay? Marka barnaamijku markii loo yimaado systemka aad u samayseen, idinku ma idinku jirtaa nidaam ah inaad ugu yaraan ka qayb qaadataan siyaasadii dalka oo aad dhaqdhaqaaqaas kasoko aad soo dhaaftaan?
Maya, ma lihin ulajeedo siyaasadaan ka qayb qaadanayno. Muhiimadda ugu weynaa waxay tahay waddanka wuxuu ku jiraa dhibaato, burbur muddo dheer. Waxaan arkaynaa afar qafoodoo oo ummadda Soomaaliyeed uga horeyso, haddana aanan lahayn awooddii, aanan lahayn u eg inaynan lahayn awooddii waxqabad. Mar walbana ayaga naftooda dhibaato ku jiro. Marka muhiimaddu waxay tahay annaga noogu weyn ay tahay shaqsiga Soomaaliga inuu ku dhasho fikirka ah dalkan anigaa leh, qarankan anigaa leh. Ninka u soo istaago ee madax noqdo waa inuu la yimaadaa number one, number two, number three ayaa qabanaa. Maalinta dhammaadkeedana waa at least inuu ka gaaraa wixii uu sheegay natiijo fiican. Shacabka inay intaa fahmaan ay kula xisaabtamaan. Shalay adiga waxaa dhahdaa aniga waxaan qabanaa nabadii ayaan qabanaa, waa lala xisaabtamaa, dhaqaale ayaan sameynaa, midnimo ayaan sameynaa, maxaa ka qabatay? Haddii aadan wax ka qaban karin, iska tag. Intaa inaan shacabka gaarsiino Ma siyaasad ma u soconno.
baa idinku muhiimsan. Aad iyo aad. Marka loo yimaado Soomaaliya, nidaam 4.5 oo qabaa'il ay ku dhisan tahay, waxaa la yidhaahdaa waxaa nidaamka Soomaaliya dowladnimada burburiyey, hadday noqoto siyaasi, hadday noqoto shacab, cid kasta ay qayb ka tahay, waa qabiil. Dhaqdhaqaaqaaguna wuxuu ka mid yahay, wuxuu ka hor imanayaa in lagula xisaabtamo rag badan oo xilal haya. Marka waxay u baahan yahay dhaqdhaqaaqu inuu helo taageerayaal dhalinyaro badan, shacab badan inay kusoo xirmaan. Sidee baad ugu qanciseen dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan? Hadda waxaan shaashada dadku hadday dabcan arki karaan, waxaan arkaynaa mudaharaad aad Muqdisho ku qabateen oo dhalinyaro badan ay kasoo qayb gashay oo boorar ay ka mid yihiin "Musuq maasuq ma rabno, isla xisaabtan ma rabnaa, xildhibaan lacag qaatay ma rabno." Sidee baad uga dhaadhiciseen dhalinyarada inaad ku qancisaan in ay iska dhigaan meel gooni ah, qabiil iyo shaksi gooni ay taageersan yihiin, ay danta guud u soo baxaan?
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir, waa su-aal fiican. Horta aniga waxaan ugu istaagay barnaamijkan dhaqaaqa Ilaahay dartii. Wixii wanaaga oo Ilaahay dartii ku saleysan ama nadiifna Ilaahay ayaa lagu u yeelo. Waxaan isku tijaabin dhalinyarada inaan la kulanno, fikirka aan wadnana aan ka gadno, fikirka aan wadnana uuna ahayn fikir aad u culus, fikirka uu keliya uu yahay war waxaan ku jirnaa muddo 30 sano ka badan ayaa dhibaato ku jirnaa. Wiilkii ama gabadhii maalinta dhashay waa 30 jir, dhibaato ayuu ku koray. Awoodda Soomaaliya ama awoodda wadan walbana shacabka ayaa leh. Wax walba annaga ayay naga falmaan. Madaxweyne wuxuu rabo ma naga samaysan karo, xildhibaan wuxuu rabo ma naga samaysan karo, wasiir wuxuu rabo ma naga samaysan karo. War annaga fikirkeenna ah danta guud aan mideenno, aan istaagno, istaagitaan aan ka bilaabno, aan sheegno inaan ogolaa doonin musuq maasuq dambe, aan sheegno in madaxtooye layska yimaado ama guri layska dhisto ama wixii raba layska samaysto aanan ogolaa doonin. Taa ayaa horta dhalinyarada ka dhaadhicinay. Waxaan tusinay caqabadihii dowladaha aan la kulannay ay sameynayaan dowladaha Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya way qabteen, waxbay qabteen, madaxweyne walba wax uu qabtay, laakiin waxaan aragnay caqabo badan. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka soo qaadaa islaanta oo yaanyada gadanayso, haddii 1000 shilin laga qaado, qofna ma oga kunkaa shilin meeshuu aaday, sida loo isticmaalay, nidaamka looga faa'iidaystay, qofna ma ogo. Maalin walba waxaan aragnaa ballanqaad been ah, aniga saanaa sameynaa, saanaa sameynaa, haddana ma laha waddanka institutiona buuxo cabirayo ninkan wuxuu uu ballan qaaday ma jiraan. Marka dhalinyaradii iyo shacabka Soomaaliyeed waa la fadhiisanay, waxaan u sheegnay Musuq maasuqan iyo dhibaatadan aan dhammaanaynin inaan annaga dhammay karno, aan ku dhammay karno, aan ka bilaabi karno. Horta aan istaagno, aan tusinno madaxda Soomaaliyeed inaan wax fahansannahay, aan tusinno madaxda Soomaaliyeed inaan ogolaa doonin musuq maasuq dambe, iska dabameereysi dambe inaan ogolaa doonin. Waa ku guuleysanay. Soomaaliya meel walba dhallinyaradii joogtay badankeed waa naga aqbaleen. Dhaqdhaqaaqa hadda dhalinyaro badan ayaa ka qayb qaadanaya iyo ummad Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana jecelnahay wixii hadda ka dambeeya inuu sii saa'idi doono. Waxaan jecelnahay in madaxweyne uu iska imaado, uu wuxuu rabo iska samaysto, inay dham doonto ayaan jecelnahay umadahay.
Waa hagaag, aad iyo aad si qurux badan baa dabcan aniga shacabka Soomaaliyeed ku daawanayaba aad uga warbixisay dhaqaaqani waxyaaba uu istaagan yahay. Ilaa intii hadda kusoo dhex jirteen in muddo aba oo aad bulshada Soomaaliyeedna usoo bandhigayseen inay codkooda xor u noqdaan, inay dadka mas-uuliyiintii soo doorteen ay la xisaabtamaan, ma jirtaa warbixino ama dabcan feedback, wax gadaal idinka imaaday oo dowladda iyo dabcan dadka mas-uuliyiinta ah ee marka aad tilmaamayseen inay yihiin in lala xisaabtamo, wax xaggooda idinka imaado oo ama caqabad ah ama taageero ah ma jiraan?
Caqabad horta way jire. Caqabad waxay ku jire dhibaatada wadanka intaa ka jirtay waxyaalo badan ayay dhalisay. Waxay dhalisay dana qaase, waxay dhalisay waxyaalo badan, waxay dhalisay riyo been ah, nin iskaaga qar waayo xildhibaan, qof iskaaga qar waayo madaxweyne, waxyaalo badan ayay dhalisay. Dadka ama danta qaaska wato ama qofka daacadda aanan ahayn ee aanan rabin dan guud wuxuu nagu noqonaa caqabad. Maxaa yeele annaga waxaan wadanaa boorar, waxaan dhehaynaa dan guud ayaan rabnaa, musuq maasuq ma rabno. Marka qofka musuq maasuq rabo wuxuu isku tijaabinaa, waa caqabad way noqonay, waa challenge adduunka meel walba ayuu ka jiraa. Laakiin waa aragnay madax dhahayo wax fiican baa qabanaysiin, ummadda Soomaaliyeed shacab badan oo noo soo tahniyeeyo dhahayo hore u socda, wax fiican ayaa qabanaysiin, dadaalkan waa loo baahan yahay, waa wax waddan ka maqan. Waan aragnay. Caqabadna way jirtaa, welina caqabad weyn waa sii filanaynaa, laakiin waxaan aaminsannahay niyadda Ilaahay dartii hool u qabanayso iyo wixii xaqa oo la qabanayo, mar walba xaqaas ayaa guuleysanaya.
Aad iyo aad, Cabdiraxmaanow, dabcan waxaa la ogyahay, waxaan kusii soconaynaa bal caqabadaha idinka hor imaan kara. Waxaa la ogyahay mar kastana dowladaha Soomaaliya lagu dhaliilaa in aysan mucaaradnimada ogolayn, oo qofkii intuu dowladda dhaliisheeda sheego, qofkii dowladda meesha ay ka liidato dadka Soomaaliyeed u bandhigo, ama bara bulsho isagu si gaara u leeyahay ka hadlo, ama tviyada ha soo fadhiista, inaysan si gaara madaxda Soomaalidu aysan jeclayn. Qofkaas waxaa la sheegaa in labo siba in loo joojiyo la isku dayo, in nidaamka dawliga ee markaa jira lagu soo daro oo la aamusiiyo, xukun iyo adu meel loo dhiibo, sidaas darteedna uu uga mid noqdo dowladdii, kadibna ay noqoto inuusan dee mucaaradnimadii iyo wixii shalay uu wadi uusan wadi karin, iyo inay noqoto in lacag lagu aamusiiyo, la yidhahdo niyow waxaagana qaado, afkaagana qabso. Idinku ma la kulanteen in la idin yidhaahdo war boorarka dhiga, nidaamka dawliga kusoo biira, ama qarashaadkiina intaad qaadataan naga daayay boorarkan iyo dadka Soomaaliyeed aad nagu baraysaan xorriyaddii iyo waxaan?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Waa su-aal u fiican oo aad muhiim u ah. Horta barnaamijku Istaag Dadka iyo Dalka qofna laguma taageero, qofna laguma eedeeyo. Xaaladda Soomaaliya hadda tagan haddii aad fiirisid, waktigii qof la eedeynaya ama lagu dhegdhegayay lama joogo. Annaga waxaan rabnaa hadda waxay tahay hooyada dhibaataysan niyadda ay dowladnimada ka rabto iyo fikirka ninka madaxweynenimada u xixiidanaya ama u cararayo inaan isku xirno, inaan dhahno warjaala madaxweyne musharax, shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysnaay niyaddooda saas iyo saas ayay rabaan, ha kuu noqoto dhiirigelin. Annaga ma ku caynayno, ma kugu dhegdhegayno. Ummadda Soomaaliyeed waxay ay rabeen ay ka kow tahay ee nabadii, midnimadii, qabiilkii in la dhammeeyo, ee dhaqaalihii in la kordhiyo. Dadka intaa ayay rabaan oo amniga ugu horeeyo. Intaas ayaan kuu sheegaynaa, adigana ha kuu noqoto dhiirigelin. Haddii aad samee weyso, waxaan xaq u leenahay, hal qof ma ah, laba qof ma ah. Barnaamijka U Istaag Dadka iyo Dalka waa dhaqdhaqaaq ummadda Soomaalida oo dhan ee leedahay. Ee ummadda Soomaaliyadoo dhan ayaa istaagayso oo ku weydiinayso canshuurtii aa qaaday, oo ku weydiinayso amnigii aa ballan qaaday, oo ku weydiinayso dhaqaalihii aa ballan qaaday. Marka madaxda waxaan u sheegnaa waa dhiirigelin, waa baahi.
Shacabka Soomaaliyeed ay qabaan. Ninka madaxda markuu meesha tegayo, xil danguud ayuu qabanaa.
Aad iyo aad.
Xil danguud daa wax yar micneyno. Xil danguud waxay tahay waxaa waqtigaagii, fikirkaagii, dadaalkaagii ayaa waxaa u hibaysay caruurta dhibaateysan iyo waayeelka dhibaateysan inaad dhibaatada ka bixiso, ee ma aha inaad magacii xildhibaan ama madaxweyne aad raadiso. Sidaa darteed, maadaama waqtigaagii, dadaalkaagii iyo fikirkaagii aad xil qaran u istaagtay, annagana waxaan kuugu dhiirigelinaynaa in adeerow isla xisaabtan ha jiro, musuq maasuqa aan iska yareenno, dhiirigelinna ha kuu noqoto. Intaa ayaan rabnaa. Marka annaga waxaan qabanayna badanaa waxay tahay waa dhiirigelin. Madaxdana waa dhiirigelinaynaa, ummaddii Soomaaliyeed baahidii ay qabeenna waa la istaagaynaa. Ninkii madax ahoo markaa qaba waayane, shacabkii Soomaaliyeed aan tusinaynaa, institutionadii waddanka ka jiro kala gedisanaya tusinaynaa, adduunkii oo dhan tusinaynaa. Marka mana yeeli doono musuq maasuqii lacagtan qaado iyo waxaan sameey iyo saan sameey, laakiin nidaam oo adag oo gardara ah ma wadno. Nidaam jilicsan oo madaxdiina aan la shaqaynayno, shacabkiina aan la shaqaynayno, aan dhiirigelinayno madaxdii, sidaas ayaan ku shaqaynaa.
Aad iyo aad. Haddaan soo noqono, waa dabcan si guud markii looga yimaado taas, waxaan rabaa inaan afkaaga aniga daawadayaashaba ka maqlo: ma jiraan in laydin yiro wax qaata oo aad diideen, ama laydin yidhaa boos hela oo aad arrintan si aad u joojisaan?
Nidaamyo ururo siyaasadeed oo hadda aanan tilmaamayno dhahay ee nagu soo biira, waa u baahannahay activism adagoo siyaasadeed ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed way jiraan. Waana nature bini aadanka dabeecadooda, sidaa qofna laguma eedeynayo, laakiin waan u sheegnay. Annaga waxaan dhahnay waxaan u istaagnay Ilaahay dartii, muhiimadeenna waxay tahay adigana dan kuu ah, annagana dan noo ah, because ninka madaxa haddii lala xisaabtamo waxyaalo badan ayuu qabanaa, magaciisa ayaa wanaagsanaanayo, wuxuu ka tegaa waxqabad. Adigana danay kuu taho, dhiirigelin waxqabad ayaa sameynaya, annagana danay noo tahoo niyaddii xumaatay oo ciishaneed ayaa istaagtay oo wax kuu sheegayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa u sheegnay, waa anaga dhaqdhaqaaqan hoo siyaasad ma ka qayb qaadan karno.
Aad iyo aad. Intaynaan ka bixin barnaamijkan U Istaag Dadkaaga iyo Dalkaaga, oo dabcan barnaamij dhalinyarada Soomaaliyeed ku midaysan tahay, adigu hogaankiisa qayb ka tahay, waxaad qabataan isu soo baxyo, dhalinyaro ayaad isu keentaan. Waxaa la ogyahay in dad la isu keenayo inaysan ahayn wax fudud, magaalada Muqdisho in mudaharada lagu sameeyo inaysan ahayn wax fudud oo ammaanka xitaa uu qayb ka yahay, iyada laftigeedu ay dhaqaale u baahan tahay. Ma cid baa si gaara idinku taageerta inaad ururkiina dhaqaale gooni ah ku bixisa, mise dhallinyaradan isu tagtay ood adigu hoggaan u tahay haddaba aanun waxa iyagu isku dardarsadeen baa dhaqaalaha iyo hadday noqoto ugu yaraan boorasha lasoo daawacay haddayba ugu yartahay, hadduu dhaqaalaha ku baxa iyo riixitaanka uu baahan yahay ururkan dhaqdhaqaaqan U Istaag Dalkaaga xaguu idinka soo galaa?
Dhaqdhaqaaqa waxaan sameynaa local fundraising sameynaa. Asxaab ayaa jirto, saaxiib ayaa jirto, dhalinyaro shaqaysa ayaa jirto, shacab ayaa jira. Waxaan sameynaa local fundraising aan sameynaa. Taa ayaana ku hirgelinaa oo hadda meel aan lacag ka qaadano ama urur aan ku tiirsannahay ma jirto. Fikirkeena hadda siduu yahana weli xataa ma dooneyno. Fikirkeena wuxuu yahay wax Soomaali samaysatay, Soomaalina hirgelisay, oo qof walba madaxdii shacabka caawinayo inaan sameyno. Saas ayuu fikirkeenu yahay.
Hagaag, qorshihiina hadda muxuu yahay oo aad doonaysaan inaad qabataan waktiga ugu soo dhow hadda inagu soo xiga?
Qorshahan horta ugu weyn wuxuu yahay hadda in aan taageerno dowlad wanaag. Soomaaliya dhibaatada ugu weyn oo haysto waa dowlad xumo waay. Haddii dowlad wanaag la helo, dadkoo dhan way faa'iidayaan. Ninka madaxda wuu faa'iidaa, shacabka wuu faa'iidaa, qof walba ayaa faa'iideyso. Barnaamijyada ugu soo horeeya hadda aan jecelnahay inaan qabanaa waxay tahay inaan abuurno isla xisaabtan xoog leh, inaan abuurno xarumo isla xisaabtan ee madax bannaan oo la xisaabtamayo madaxda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qorshooyinkooda ugu short term goalskeena ama qorshooyinkeena ugu soo sokeeyo waa qorshooyinkaas, hadduu Alla idmo, Ilaahna ogolayo.
Aad iyo aad. Waxaan jeclaan lahaa intaynaan ka bixin barnaamijkan U Istaag Dalkaaga oo aan doonayo markaan aragtidaada iyo hogaamiyaha noocee ay Soomaaliya hadda u baahan tahay iyo musharaxiinta hadda xilka u taagan iyo doorashada 15-ka dadka Soomaaliyeed kaamirada wata, waxaan rabaa inaad hal daqiiqo, 2 daqiiqo aada ugu soo koobto sidii ay barnaamijkan Dhaqdhaqaaq U Istaag Dadkaaga ay uga soo qayb qaadan lahaayeen, Hadday dhaqaalo ku bixin lahaayeen iyo haddii ay iyaguba ku beeri lahaayeen?
Waa mahadsan tahay fursaddaas, Cabdiqaadir. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa salaama. Wuu fudud yahay barnaamijka U Istaag Dadka iyo Dalka. Sidaa ugu soo biiri karta, wuxuu leeyahay page, wuxuu leeyahay website, meesha ayaa nagula soo biire. Isbuuc walba ama bil walba waxaan sheegnaa barnaamijka la qabanayo iyo sida la qabanayo. Barnaamijyada aan qabano qarashaad badan ma ku baxaan. Marka waxaan u baahannahay keliya shacabka Soomaaliyeed kaga baahannahay ee ku soo biir dhaqdhaqaaqa, u sheeg madaxdeena, aan u sheegno waxaan u baahannahay isla xisaabtan cad, waxaan u baahannahay waxqabad cad. Intaa ayaan ugu baahannahay shacabka Soomaaliyeed inay kusoo biiraan dhaqdhaqaaqa oo intaa aan wada sameyno. Waa mahadsan tahay.
Waxaa kaaga mahad celinaya, Cabdiraxmaan, dabcan waqtiga qaaliga iyo sharaxaadda aad dadka Soomaaliyeed la wadaagtay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Gorfaynta oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-ga RTN uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Nairobi. Waxaynu ku guda jirnaa qeybihii dhexe. Markan waxaan jeclahay inaynu aadno doorashooyinka dalka Soomaaliya ka socda, musharaxiinta xilka usoo istaagay, hogaamiye noocee ah bay dalka Soomaaliya u baahan yahay. Isla Cabdiraxmaan ayaa ila sii joogi doona oo dabcan inala falanqeyn doona waxyaabaha ugu muhiimsan ee musharaxiinta hadda lagu kala dooran doono iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed sida ay uga qayb qaadan kartaan ama uga qayb qaadan karaan 15-ka May oo maalinta Axadda ku beegan madaxweynaha dalka Soomaaliya kasoo bixi doona. Balse marka hore aan ku laabto farsamada.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.